Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa had iyo goor inagu soo noqnoqota su'aal ah: hilibka wadanka wadamada gaalada lagu qalo ma xalaalba mise waa xaaraan? Hilibkan waxaynu ka hadlaynaa dee hilibka Ilaahay xalaaleeyay, ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo ama digaag ha noqdo. Markaad xagga shariicadda aad eegtid, horta dee waxay ku xidhantahay waddanka aad joogtid. Kaba soo qaad imika waddanka waxaa laga eegaya, markaa guudkaa laga eegaya, diinta guud ayaa la eegaya, lama eegayo inta diine waddankan lagaga dhaqmo. Haddaynu nahdo mathalan imika Sacuudiga, markaynu maxaa kusoo dhacaya madaxaaga? Waxaa kusoo dhacaya Sacuudigu inuu dad muslima uu yahay oo sunniya. Haddii ku dhahdo Iiraan, waxaa madaxaaga kusoo dhacaya dad muslim isku sheego oo shiica ah. Haddii ku dhahdo Canada ama Ingiriiska ama Maraykanka, madaxaaga waxaa kusoo dhacaya inuu yihiin dad Kristana. Marka haddaynu halkaa ka eegno oo markaa su'aashu ay noqoto hilibkooda waxay qalaan ma cuni karaa mise maya, shariicaddu waxaynu odhanaysaa, Ilaahay suurat Almaa'ida wuxuu inoogu sheegay: wa tacaamu aladiina uutuu alkitaaba xillun lakum. Cuntadii dadkii kitaabka loo dhiibay idinka horreeyey hilibkoodu waa idin xalaal. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inuu xalaal uu yahay. Dad fara badan, culamo fara badan oo Sheekh bin Baaz, Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, rag fara badan, Sheekh Alqaradaawi, dadkii xaggaa dhegaysta, culammadaasi waxay yidhahdeen hilibka dabaddu waa xalaal. Oo iyagu waxay ka eegeen de waa ahlulkitaab, ahlulkitaabna Ilaahay hilibkooda iyo waxay qalaan wuu inoo xalaaleeyey. Suurat Almaa'ida, suuraddan lagu xalaalaynayo hilibka ay qalaan Yuhuudda iyo Kiristanku, ayada qudheeda ayuu Ilaahay ku leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Kuwii yidhi Ilaahay saddex buu yahay waa gaalo. Laqad kafara, aayad kalena waxay tidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bna Maryam. Kuwii yidhi Ilaahay waa Ciisa bna Maryam, kuwaasina waa gaalo. Ayagoo Ilaahay ku sheegay gaalo ayuu haddana uu yidhi hilibkoodu waa xalaal. Markaa Sheekh bin Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culammadaasi waxay cuskadeen dee aayaddaas. Waxay markaa anuku Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo wixii la mida waxaan u aragnay inay Kristan yihiin. Halka haddaynu ku joojinno waxaynu u arkaynaa inuu xalaal uu yahay. Laakiin waxaa jira arrimo fara badan oo culammada dabadda naga jooga ka qarsoon, taas oo ah dadka waddankan inala jooga xoolaha siday u qalaan iyo siday kiristankii caadiga ahaa ay u qali jireen waa laba arrimoodoo kala duwan. Iminka matalan haddaan idiin balballaadhiyo, marka la qalayo neefka jooga Canada, dibi weyn baa la keenayaa, irbada laga soo buuxiyo dee gidaarkaa leeg oo addooni aad moodid. Dibigaa meel baa la soo gelinayaa, bir baa halkaa garhka hoostiisa ayaa laga qabanayaa. Dibigii markaa kor loo qaado garhkiisa ama madaxiisa, nin baa imanaya, halkaasuu kaga dhufanaya rasaas. In dibigiioo markaa naftu ka bixinoo yaaban oo dee tii mogtay shak ku dhacay ayaa qofbaa markaa midi marinaya. Intaasi waa in dibigu muu dhimanin, rasaasi kumuu dhiman, waa iska okay. Mushkilada laakiin meeshay taala, mushkiladii waxa weeye judhiba dibigii oo aan naftu aanay ka bixinoo dubaaxinaya oo naftu ku jirto ayaa la surayaa, in lugta laga suraya, hukii baa la surayaa, hargii baa laga siibaya, calooshii baa la kala jeexayaa, wixii beerkii iyo calooshii iyo madhiqirkii oo dhan ba dabadda lasoo dhigaya, in madaxii baa laga jaraya. Laga yaabaa neefka marka la jarjaro, dad markaa shaahid u ahaa oo meeshan assembly dee hilibka lasoo saaro, waxaa jira meel la saaro ama miis socdo oo la saaro hilibka, waxay ka markhaati kacayaan inay lugaha ay soo gaari karto ama garab soo gaari kara ishaysta oo lasoo googooyay, laakiin intii kale dee neefkii laga soo jaray oo haddana gariiraya weli. Waxay taasi caddaynaysaa inaanu neefkan aanu dhimanin weli. Haddii markaa neefka hilibkiisa la jarjaro, intaanay ruuxu ka bixin wuxuu noqdaa najis.
Najaasad, waayo atharka inaysana waxa weeye maa qutica min albahiimati wa huwa xay fa huwa rajs. Neefka wixii laga jaro asagoo nool waa nijaas. Iminka haddii aad neef qabatid, aad lug ka jartid, uu neefkii ordayo weli, dee neefkii lugtii aad goosatay waa nijaas, waayo nafti kamay bixin, saasoo kamay bixin. Marka waxaa loo baahan yahay sidoo hilibkan ay gaaladu qalayaan ama Yuhuuddu ama Kristanka ka hadlayna, Kristanku qalayo, waxaa loo baahan yahay markay toogtaan ay gowracaan markiiba inay markaa sugaan intay naftu ka baxayso neefka. Haddii ay sugi waayaan waa najis. Qofka qalaya markaa dan kamadin, ama muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo ama Yahuudi ha noqdo, haddii laba sugi waayo neefka intay nafta ka baxayso, dee hilibkaas marka waa najis. Waxaan leeyahay marka in waxaa habboon marka hilibkan lagu iibiyo in superstoreka Canada haddaad joogtaan ama Safewayga Maraykanka, meelaha kale, hilib layska hubo ma aha, ama laguba iibiyo hodheeladan la yaqaanida franchise-ka ah ee ah in Burger King, McDonald's, meelahaasoo kale, in Harveys. Ma u odhan, ma ku odhanin qof cuna oo asagoo aaminsan fataawiga hore aynu ka soo hadalnay, odhan maayo xaaraan baad cuntay, waa ku dambaab, dembi bay noqonaysaa. Laakiin qofkii inta hadalkan dhegaystay maanta, khibradda aanu leenana leh, xaqiiqadiina soo taabtay, waxaynu leenahay Ilaahay ka cabso iyo iska daa hilibkaasi, hilib wanaagsan ma aha. Waxaynu u nimi markaa hilibkii koosharka ahaa ee ka Yuhuuddu ay qalaan. Yuhuuddu way dhaamaan Kiristanka, muslimiintana way ka qalis wanaagsan marka la eego technicality-ga. Waayo ninkan rabaayiga hilibka qalaya ee koosharka u bixiyeen si wanaagsan bay midida u soo lisaan marka hore. Xitaa garhka ayuu ku eegaa inay tintu jarayso, inay mididu tinta ay jarayso. Hadhowna markay qalaan way sugaan nafta intay ka baxayso neefka, way sugaan. Marka waxaad moodaa haddii ay ku kalifta mid inaad kooshar cuntid iyo inaad cuntid ka Kristanka uu qalo, waxa labada diinteena u dhow ka koosharka ee Yuhuuddu ay qalaan. Laakiin intaa marka laysku soo duuduubo laga yimaado, halkaa la dhigo, waxa inagu habboon haddaynu muslimiin aynu nahay inaynu dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta business kale, inaynu businesskooda u camiro. Horta waa kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun inamu dhiginoo wuxuuna dhigay waddan laxam xalaal leh oo dadka soo qala ay xalaal yihiin, dadka iibinaya xalaal yihiin, beeraha qaarkoodna ay xalaal, dad muslimiin ay leeyihiin oo xalaal 100%. Marka muslimka waxaa ku habboon inuu taa la macaamilo, dadka caynkaas la macaamilo, hilibkooda uu cuno, inuu iska ilaaliyo wixii shaka. Nebigana waxaa laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alxalaalu bayin, wixii xalaali way cadday, waalxaraamu bayin, wixii xaaraanna aad bay ay cadday, wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, waxaa u dhexeeya labadaas uhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrimo isku dhex jira, laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, dad fara badanna ma yaqaanaan, dad ayaa dad yar yaruma ka bixi karaa. Qaala faman waqaca fi shubuhaat, qofka ku dhaca shubhadaha ee wallahi hilibkan McDonald's ma xalaalba, tolkaas ma xaaraanba, waa shubhad. Wuxuu yihi qofka waxaa ku dhaca faqad waqaca fi xaraam, xaraam buu qofkaas ku dhacay. Waman ka tagana faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, ka fogaadana wallahi niyow anigu iskama huba arrintan, diintiisii iyo sharaftiisiiba wuu ilaashaday. Markaan waxaan leeyahay xadiiskaasaa malaa inagu habboon haddii markaa mas'aladii noqotay mas'alad fara badan oo shaki fara badan inagaga jiro. Ilaahayna subxaana wa tacala inagu hanuuniyo xaqu xagu yaallo iyo dariiqiisaba. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.